Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Waxaan soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa soo saaray amar deg deg ah oo ku saabsan in ciidanka militariga laga saaro guud ahaanba magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kadib tacshiiradii dhacda xalaya saaka iyo sidoo kale caawaba. Waxaan soo koobi doonaa fariinta madaxweynaha iyo sidoo kale filashada laga qabo u hogaansanaanta amarkuu bixiyey ee ku saabsan in ciidanka laga saaro guud ahaanba magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynuhu muxuu ka yidhi fariintii ay ka dhalatay dooda iyo sidoo kale kacdoonka mudaharaadka shacabku ay dhigayaan. Ma ka aamusay? Ma ka hadlay? Waan eegi doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliyana war ayay ka soo saartay xiisada ka taagan gobolka Awdal, magaalada Borama, dadka la xasuuqay iyo shacabka mudaharaaday. Caawa waa sidee xaaladdu? Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo halkaas ayaa laga dareemaya aada u xoogan. Dadka shacabka ayaana markaan doonaya inay awood u adeegsadaan ciidanka militariga. Warar kala duwanoo ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale kulamo ayaa bilowday. Madaxweynuhu waxaa la sheegay guddi uu hogaaminayay xildhibaan Maxamed Abiib inay gaareen magaalada Borama, caawana ay ka bilaabeen halkaas kulamo. Guddigan ayaa ka idin xafiiska madaxweynaha, waxaana la sheegay in xaaladda ay dejiyaan loo soo diro guud ahaanba. Dhimashadu waa korortay sida wararkeen hore aan ku sheegnay. Tiro kale ayaa iminka soo baxaysa, iyadana waan tabi doonaa. Guud ahaan xaaladdana waan kusoo koobi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 5-ta bisha 12aad 2025. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa, madaxweynaha ayaa hadda qabtay shir deg dega oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, wuxuuna ka warbixiyey xiisadda ka taagan magaalada Boorama ee gobolka Awdal, xasuuqa ciidanku ay geysteen, xasaradda halkaasi ka aloosan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadeen ciidanka dowladda, kuwaas oo la sheegay inay noqdeen tallaabooyin aan la mahadin marka la qiimeeyo dooda miiska saaran, wixii dhacay, dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Madaxweynaha amarka uu bixiye ku saabsan in ciidanku laga soo saaro magaalada ka sokow, kama hadal fidnadu meeshay ka bilaabatay, kacdoonku halkuu ka yimid, dilka iyo dagaalka iyo mudaharaadku meeshay ka bilowdeen. Waxaana taasi muujinaysaa in xukuumaddu weli ay ku adkaysanayso si guud marka loo qiimeeyo go'aankeeda ku saabsan 14-ka bishan magaalada Saylic ee gobolka Salal in lagu qabto ee bandhiga xeerka lagu magacaabo Xeer Ciise, kaas oo ah midkuu ka dhashay dagaalka tooska ah iyo sidoo kale mudaharaadku. Dhinaca kale waxaa soo baxaya inay jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Bal marka hore aynu eegno fariinta madaxweynaha ku saabsan ee qodobada uu kaga hadlay arrimahan iyo waxuu ka yidhi go'aankiisa. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Shacbiga reer Somaliland dhammaantii, gaar ahaan shacbiga magaalada Boorame, guud ahaana gobolka Awdal, gobolka xadaaradda, nabadda iyo aqoonta ee Somaliland, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan shacbigii ku geeriyooday mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorame xalay ilaa maanta. Sida oo kale waxaan Alla uga baryayaa inuu u boogadhayo dhammaan dadkii inagaga dhaawacmay, shacab iyo ciidanba. Waxay ahayd dhib laga baaqsan karayay haddii caqliga laysu geeyo. Waxay tahay dhiilo iyo dhegxumo aan dhegaha reer Somaliland u wanaagsanayn. Waxaan murugada iyo xanuunka la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay waxyeeladu ka soo gaadhay mudaharaadka. Ilaahayna waxaan inooga baryayaa inuu dhibta inaga dulqaado. Xukuumaddu Waxay diyaar u tahay in eheladaas cawilnaq iyo gurmadba loo fidiyo. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ummaddeenna waxay wajahday xaalado xanuun badan. Waxaa dhacay khasaare ka farxiyey in badan oo jecel in Somaliland maalin uun ay wax noqoto, kana nixiyey cid kasta oo xaqdhowr u haysa xurmada nafta Alla siiyey iyo isku tashiga iyo nabadda qarannimada Somaliland. Walaalayaal, anigoo caawa huwan sharaftiinnii madaxweynenimo aada igu doorateen, waxaan idinla hor imi inaan idinla qaybsado murugada iyo xanuunka geerida, dhaawaca, burburka danta guud iyo khasaaraha ka dhashay wararka uu si xun waxusheegu inagu soo dhex tuurayo. Taariikhdu waxayna bartay xaqiiqda ah inaanay cidina dhayal ku qaadan karin dhul iyo deegaan cid kale ay degto. Maantana suurtogal ma noqonayso in gobolka Awdal ay taariikh cusubi ka qoranto oo ay tirtirto taariikhdaas qarniyada soo jirtay. Cid kasta oo u fekerta inay taasi dhici kartana waa cid aan aqoon u lahayn ilbaxnimada dadka gobolka iyo haladayga ay weligood ku ilaashanayeen hiddahooda iyo lahaanshahooda taariikhiga ah. Kumanaan sano ayaynu dhulkan ku soo dhaqnayn innagoo intan ka itaalyar. Shisheeye ku soo duulay oo inaga awood badan ayaa inaga qaadi kari waayey. Maantana ma jirto cid awood u leh inay qaaddo meel cid kale ay degan tahay ama ka riixi karta. Walaalayaal, dowladnimada dadka oo dhan baa leh. Sidaa awgeed, madaxweyne ahaan waxaa igu waajib ah inaan cid walba xaqeeda dhowro, cidna aanan ka oggolaan dulmi ay cid kale xaqeeda ku qaadan karto. Wixii dhacay baadhis rasmi ah ayaanu ku wadnaa, qaladaadkaa dhacayna waa laga xisaabtami doonaa. Muwaadiniinta aynu jecelnahay ee maalmaha khayr kale inaga geeriyooday iyo inta waxyeelladu soo gaadhay, shacabka iyo ciidankaba waxay heli doonaan xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay mudan yihiin. Waxa aan faraya dhammaan ciidamada qaranka ee militariga ee magaalada ku jira inay dib ugu noqdaan xeryahooda. Sida oo kale waxaan ugu baaqayaa salaadiinta, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, ganacsatada reer Somaliland inay deg deg uga howlgalaan sidii uga qayb noqon lahaayeen xasiloonida gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorama. Walaalayaal, ha la isdejiyo, noloshii magaalada caadi ha lagu soo celiyo, cibaadada Alleh ha loo jeesto, shaqooyinka ha lagu noqdo, mas-uuliyiinta, odayaasha sharafta leh ee dhaqanka iyo waxgaradkana ha la dhegaysto. Ugu dambayn, anigoo ah madaxweynihii aada aqlabiyadda ku doorateen, walaalayaal, waxaan si dhab ah iiga go-an in wax kasta oo la tabanayo lana tirsanayo inaan wada hadal ka furno oo miiska dushiisa ku xallino, tii oo aan dhiig inaga daadan, magaalooyinkeenuna inaga dumin. Ma jiro wax iga qaalisan dhiigga dadkayga inaanu daadan, mana jiri doono waxaynu ku khasbannahay qaadashadiisa haddii aan laga wada tashan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen oo madaxweynaha Somaliland oo hadda warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo ka warbixiyey mowqifka dowladda. Dhinaca kale markaan eegno, waa sida xaaladda caawa. Mudaharaadyo xooggan ayaa caawa ka soconaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo mar kale dib usoo laba kacleeyey. Dhallinyarada ayaa isku soo baxay markii ciidanka dib loo riixay. Sida wararku ay xaqiijinayaanna, mudaharaad xooggan ayaa socda hadda. Sida muuqaalada ka arkaysaanba, shacabka ayaa waxay wadaan dhaawacyo soo gaaray ee dadkii mudaharaadka wada caawa, waxaana la soo warinayaa in sidoo kale ee magaalada gudaheeda laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan. Dhinaca kale markaan eegno, Dhinacyo isku howlay arrintan in la dameeye xalkeedana la raadiyo ayaa bilaabay inay waan waan bilaabaan. Xubnaha qaar ayaa la sheegay inay ka idmayiin xafiiska madaxweynaha. Xildhibaan Maxamed Abiib oo galabta soo gaara magaalada Boorama ayaa hogaaminayay xubno la sheegay madaxweynuhu inuu soo diray una soo diray in la joojiyo mudaharaadka, ciidankuna inay halkaasi dib looga qaadi doono. Ciidanka ma laga saaray? Dhinacyo kala duwan la hadalnay saacada ka hor waxay noo xaqiijiyeen in ciidanka la gemeel aan ka fogeyn magaalada, laakiin ciidankii booliiska, ciidamo dharcada iyo ciidamo kale magaalada ay joogaan weli, kuwaas oo ridaya xabadaha. Rasaas goosgoos ayaa laga maqlaya sida dadka deegaanku sheegeen ee isla gudaha magaalada. Dhaawaca weli dhiigga ayaa la shubaya oo dadka markaasi doonaya inay dadka u gurmadaan ayaa sidoo kale loo dhiganaya jidgooyo. Banaanbaxuna waa socdaa xilligan, dib ayuu usoo laba kacleeyey, inkastoo galabtay uu hakaday oo uu ku yimid hakad kooban. Dabcan xaaladdu ay faraha kasii baxda. Xukuumadda Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in iminka ay doonayso inay ku adkaysato go-aankeeda ku saabsan in bandhiga Xeer Ciise la qabto 14-ka bisha, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan dhinaca xuduudda Lowyacadde ee gobolka Selel, qorshuhuna uu yahay in yacni xukuumaddu ay halkaasi ka samayso bandhig kale. Ma laga yaaba go-aankaas isbeddel inuu ku yimaado? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Haddii go-aankaasi isbeddel ku yimaado, xukuumadda ay dib uga laabatasa, maxaa ka dhalan kara? Ma laga yaabaa kacdoonkii ka xoogan inuu yimaado haddii xukuumaddu ay go-aankaasi ka laabato? Inkastoo madaxweynuhu uusan ka hadal arrimahaas, balse ku gaabsaday tacsi, amar iyo sidoo kale raaligelin inuu bixiyey, haddana meesha culaysku uu ka taagan yahay sidan xogta ku hayno weli waa halkeedii, oo ah qodobka laysku hayo ugu weyn oo dooda ay ka dhalatay aba fidnadu ay ka timid bilowgiiba. Dhanka kale markaan eegno, waxaa soo baxaya kulamo gaargaara inay socdaan oo caawa shirar ay u socdaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka ee dhinacyada kala duwan, iyadoo la sheegay in kulamadan diiradda lagu saarayo xalka rasmiga ah. Dhinaca kale, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa war kooban ka soo saartay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi: haddii la fasiray gooni, yacni gooni ugoosadnimada, rabitaan shacab yaan la hor istaagin. Rabitaanka dadka reer Borama ee ka soo baxaya waa in la dhiirigeliya. Sidaas waxaa bartiisa ku qoray wasiirka gaashaandhig dowladda dhexda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraalkaas ku daabacay boggiisa Facebook. Warar kale waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo kaloo xoogan oo magaalada la geeyey, iyagana loogu talagalay in la geeyo goobaha laga soo galo magaalada Borame, gobolka Awdal, dhinacyada kala duwanba. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in dadka deegaanku ay hubka helaan, sida xogtu sheegaysa. Hadda waxaa jiraa laleeyahay ciidamo madani oo la abaabulayo, kuwaas oo ay suurtagal tahay in ay weerar qaadi karaan, waana suurtagal sidan warbixinta ku hayna hadda. Dadka baraha bulshada iyo warbaahinta iyo dhinacyada kale u dhaqdhaqaaqa ee arrimaha bulshada ayaa dalbanaya in la tago cisbitaalada, dhiigga la shubo. Weliba waxaa aad loo raadinaya dhiigga mayniska oo la dalbanaya in dadka laga gaarsiiyo. Dabcan ay sida badan dhiigbax uu jiro, taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Magaalada Borama ayaa xaaladeedu taa caawa markii labaad allow sahal amuuraha. Xalay kacdoonkii soo bilowday ayaa weli taagan, wax ganacsigu ma jiro, magaaladu waa kala xiran tahay. Goob deb ayaa lagu shidayo, taayara lagu gubaya, goob dhagxaan ayaa lagu jaray, goob dadka shacabka ayaa ka mudaharaadaya. Dhinac kale ciidanka ayaa la isugu riixay oo fariisin looga sameeyey. Dhaqdhaqaaqyo ayaa jira oo dhinacyada culamaaudiinka, dhaqanka iyo sidoo kale dhinacyada muhiimkuna ay doonayaan in xalkan nabad lagu soo dabaalo. Dabcan sidaan lagu sii fiirsan karin. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Nala joog, wixii soo kordha dib aan ka qiimay doona. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumraday u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.